Ciidamadii ka geystay tacdiyada noocaas ee kala duwan magaalada tani Adhi Caddeeye in saanadoodii military lala wareegay 99%. Xitaa waxaa gacanta lagu hayaa oo ciidamada deegaanku ay gacanta ku hayaan taliyihii habeenkaasi soo amray beebayaashii magaalada la keenay ee dadka lagu hujuumay.
Iyadoo khiiqle baan u imi, gaarigaygan ku qaaday, waxaan geeyey farmasigaan geeyey. Kadibna waxaan eegay in dhiig ka soconayo, wax dhiiga kama soconayn, xabaddu halkan ay ka gashay. Kadibna may bixin gudaha. Adigu markii dambe oo muddo la joogayna waxay target garaysteen dadkii bay target garaysteen. Waxay yidhahdeen qofkii magaalada ka baxaa kuma soo noqon karo. Wuxuu yidhi caawa haddaydan ka bixin aroortii magaalada waa la duminaya.
Waa la duminaya. Dhismahan iga dambeeya oo ah degmada Adhi Caddeeye waxaa deganeed, Allah u naxariistay, Fayse Masmas oo 1dii Abriil maleeshiya ka tirsan kuwa Somaliland oo kolonyo ahaa xilli ay marayeen gudaha magaalada tan Adhi Caddeeye ay ku dileen. Doctor Cabdilaahi Sulaymaan Warsame oo garabkayga taagan ayaa faahfaahin inaga siinaya bal dhacdadaasi sida ay u dhacday. Dabcan dee doctoorkii magaaladana waad ahayd, dhacdo se u dhacday waad la socotay, bal faahfaahin iyo inaad bulshada ka dabageysay siday u dhacday iyo dhimashada Fayse waxa sababay.
Cabdifataaxow, Faysa Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisana ha ka waraabiye, waxay dhimatay salaadii maqrib kabacdigeedii 1dii Abril, maalintaasoo ahayd xilli Rabadaana. Markii la tukaday salaadii la afuray, kadibna la tukaday salaadii maqrib, iyadoo salaadii maqrib lagu jiro. Sidaad xasuusato, 1dii Abril waxaa dhacay dagaal aad u qadhaadh, dagaalkaas oo laba xildhibaan oo deegaanka ah midna lagu dilay, midna lagu qabtay.
Tawakal iyo Faarax.
Ha, xildhibaan Tawakal oo ah deegaanka ka soo jeeday iyo xildhibaan Faarax oo isna deegaanka ka soo jeeday. Labada xildhibaan waxaa dhacday dilkoodii galabkii. Waa tii baabuurtii xildhibaanka sitay markii lasoo sheegay sitay, dhalinyaro ayaa waxay samaysay.
Iyagoo maxaabiisa.
Ha, iyagoo maxaabiista markii la yidhi waa lasoo wadaa, dhalinyaro deegaanka baa qoryo qaadatay. Kadibna magaaladii dhexdeedii, iyagoo dareenkooduba markaa maqan yahay oo xaaladda aan garanaynaynin, ayay Xabad ku rideen.
xaalad samaysay.
Kadibna xilliga casarkii ahayd magaaladii bay xabad ku fureen.
Markaa goor fiid ahayd mise casar liiq bay ahayd?
Casar bay ahayd, casar bay ahayd. Sidaad ogtahay, dagaalku wuxuu dhacay gelinkii horena wuu dhacay, gelinkii dambena wuu dhacay. Marka dhaawacii gelinkii hore bay sideen.
Dhaawacii gelinkii hore iyo maxaabiistii soo qaadeen.
Marka dad badan bay waxa weeye rasaas ku harqayeen magaalada. Ciidankaasi waxay dadka yeeleen arbushaada weyn ee casarkii gaadhay. Wax dhimashay dhaawaca ma ay soo gaadhin. Kadibna fayskii labaad ee dhaawacyada iyo meydka ayay soo qaadeen maqribkii markii laga baxay oo dadku waa furan yahay oo daalan yahay.
Waa qaybtii labaad.
Waa qaybtii labaad. Kadibna dhalinyaro isla sidoo kale gadoosan oo kana xun xilliga habeenka ayay waxa weeye
ay marayaan inay tahay quursi oo kale.
Ha, iyo inay quursi tahay ayaa waxay sameeyeen inay ku dabridaan ciidanka Somalilandka oo magaalada ay gudaheeda ay kaga ridaan rasaas. Rasaasta markii ay ku rideen ciidankaasi, waxay fureen rasaas aad u fara badan. Kadibna halkaa Telesomta horteeda ayaa waxaa kaga dhacay gaari qabaal ah. Gaarigaas laba nin baa ku dhintay siday deegaanku sheegayeen markii.
Oo iyagu meydkooda ay halka ka qaateen.
Ha, laba nin baa kaga dhintay, dhaawacyadiina way qaadeen. Isla markaana way ka carareen oo hal gaari bay kaga tageen. Waxay tageen kantaroolka Tuula Samakaab. Kadibna buurtan ciidanka, buurtan ateenadu ay ku taallo, waxaa deganaa ciidan.
Weligood ba deganaa halkan.
Weligood deganaa oo beebayaashii aadawgeeda laga qabtay watay. Ciidankaasay ku dalbadeen markaa magaalada afarta koone bay iskala taageen.
Waana ciidanka hagardaamada badan magaalada u geystay.
Waa ciidankaasi hameenkaa dhibaato weyn buu u geystay magaalada. Waxaad aragtay mise xabadaha ku yaalla magaalada oo dhan hameenkaasi ku dhufteen. Hameenkaa waxaa ku dhaawacantay maamo kale oo la yidhaahdo Shukri Orme baa ku dhaawacantay. Alla yarxam, waxaa ku dhimatay Faysa Cabdiqaadir Cashuur, Fayse Masmas, oo iyaduna ahayd dadka danyarta ah ee magaalada inta badan kusoo noolaa ee kusoo ilmo korsaday ee waxa weeye aadka looga yaqaano ee waalidiinteeda laga yaqaano ee inta badan deganayd. Hooyadaas waxay haystay carruur yarar fara badan. Gurigan qolkaasaad arkaysid bay in badan ku tabcaysay oo in badan ay dhisasay. Qolkii markii ay dhammaystirtay oo ay suuqa fadhido, maalin maalmaha ka mid oo dadku u qaxayay baa lagu yidhi, "Faysaay, maxaad u qaxweyday?" Markaasay tiri, "Walaal, halkaa aniga wixii helaya ha igu yimaadaan, carruurtaa yarar meelaan u qaxo ma garanayo." Ilaahay teedii buu ka dhigay oo ayaamihii ka bacdiba ciidankii kolonyada ahaabaa hameenkii u kala jeestay magaalada. Annagu salaadaanu ku jirray, salaada maqrib baanu ku jirray masaajidka, oo markii masaajidka laga soo baxay oo albaabka la marayo ayaa dadku ayaa xabaddu qabsatay. Isla markaasina markii aanu aragnay dhibaatada intaa leeg ee meesha ka taagan, Anigu waxaan ahaa dadka ugu horreeyey u soo yimi, iyadoo khiiqle baan u yimi. Gaarigaygaan ku qaaday, waxaan geeyey farmasigaan geeyey. Kadibna waxaan eegay in dhiig ka soconayo, wax dhiiga kama soconayn, xabaddu halkan ay ka gashay. Kadibna may bixin, gudaha ay ugu noqotay. Carruurtii iyo dadkii ooyaya ayaa noo yimi. Runtii dadka markaa wuxuu ku jiray guryaha oo xabaddaa dhacaysay, qaybaheedaa dhacayay. Carruurtii iyo dumarkii iyo wixii ooyay markay noo yimaadeenna waxaan samaynaan garan weynay. Waddadu xaggan way ka xidhnayd, xaggana control baa naga yaalay.
Xaggee markaa ula cararteen dhaawacii?
Dhaawacii iyo meydkiiba waxaan ula cararay markaan arkay gabadhii inay meyd tahay, halkanna magaaladii galabtana la qisaaseeyey, caawana la qisaaseeyey, dadkiina uu shoog yahay, fari shookar yahay. Aanu aragnay inaan halkan lagu daryeeli karin dhaawaca, dhimashadana aan lagu aasi karaynin. Waxaan samaynay inaan qaadno oo aan u qaadno Yagoori. Isla markaana gaari baan ku qaaday, waxaan geeyey cusbitaalka Yagoori meydkii iyo dhaawacii labadiiba. Runtii habeenkaa dad fara badan baa soo garaacay oo aad ii soo wacayay, laakiin waxaan ku mashquulsanaa badbaadinta kuwa dhaawaca ah iyo sidii loo daryeeli lahaa meydka loo aasi lahaa. Runtii wayna sii daayeen kuwii dambe oo kantaroolka haystay markaan ku nidhi meyd iyo dhaawac baanu sidnaa. Isla markaasna waxaanu geynay Yagoori. Yagoori baa lagu baxnaaniyey gabadhii dhaawaca ahayd, gabadhii meydka ahaydna Yagoori baa lagu aasay. Waxaa kuwa qolada buurta mid ka mid ah ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Caawa haddaydan ka bixin, aroortii magaalada waa la duminaya."
Waa la duminaya.
Ha, markaa dadkii danyarta ahaa way qaxeen, hameenbarkii bay qaxeen. Wixii baabuur heli karayey iyo waxaan heli karayn labadiiba, wixii lugeyn karayey iyo wixii gaadh heli karayeyba waxay aadeen meesha la yidhaha Kalbardaalay oo xaggan 15 kilomitir inaga xigta. Halkaasay tageen. Hooyada anaa ka mid ahaa hameenkii dadkii qaaday. Markii aan Yagoori ka soo noqday, dadkii oo dhan xaggaasaan hameenkii suu geynay. Aroortii magaaladii oo faaruq ay yimaadeen. Kadibna markay magaaladii oo faaruq ay yimaadeen.
Marka markay magaalada faariq yimaadeen, laakiin ku talagalkooda marka hore wuxuu ahaa magaalada haddii dad caamiran tahay in haddana sii baafiyaan.
Dabcan waan odhan karaa, xaqiiqada ma hayno, laakiin sida hameenkii kuwa buurta ciidankooda qayb ka mid ah ay soo sheegeen, waxay yidhahdeen: "Magaalada caawa waa inaad ka baxdaan, waa inaad ka baxdaan." Adigu markii dambe oo muddo la joogayna waxay target garaysteen dadkii bay target garaysteen. Waxay yidhahdeen: "Qofkii magaalada ka baxa kuma soo noqon karo magaalada, qofkii Qofkii magaalada ka baxa kuma soo noqon karo," ayay yidhaahdeen.
Qofkii ka baxa kuma soo noqon karo.
Taasina waxay kaliftay dad badan inay aadi kari waayaan Laascaanood oo ay intay ka soo shaqeeyaan, sidii aan awalba yeeli jiray anagoo kale, inaan Laascaanood tago oo ka soo shaqeeyo, maadaama halkan deegaankii ilaa Adhicadeeye, ilaa Yagoori, ilaa iyo Jidbaale meesha la yidhaahdo, ilaa iyo Yaaheel ee aan anigu u ahaa Howlwadeen caafimaad, waan ka tegi kari waayey.
dhakhtar.
Intii dambe waan la joogay.
Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirtiin, fadlan inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Warbixinteenan, daawada, aad bay xiise u tahay. Shalay waxaad ogeedeen in maxkamadda ay sii daysay dhowr qof oo loo haystay musuq maasuq, qaar kaleetana lagu helay dembiye kale oo musuq maasuq aan ahayn, kuwaas oo sanadooyin kala duwan lagu xukumay ama lagu kala xukumay. Haddaba maadaama dadkii lalahaa lacagtaas way lunsadeen la fasaxay, lacagtiina weli ay maqan tahay, yaa loo raacanayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jabay dagaalkii musuq la dirirka, aag lagu hungoobay iyo 21 milyan oo hadda hanti dhowraha laga doonayo. Gunaanadka garmaqalka maxkamadda gobolka Banaadir oo su-aalo badan dul dhigaysa aragtidii musuqa hoose la dirirka. Waa warbixin dhinacyo badan taabanayso, daawada fadlan ila dhammayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre ayaa bilowgii imaanshaha xukunka waxay iclaamiyeen laba dagaal inay gelayaan, kuwaas oo kale ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo kan kooxda argagixisada ee diidan nabadda iyo horumarka dalka. Labadan dagaalba waxay ka siman yihiin inay aafa ku yihiin nolosha, deganaanshaha iyo horumar ay gaarto Soomaaliya. Si wadajir ah ayayna gudaha bulshada saameyn ugu leeyihiin, laakiin nooca dadka gelaya ayaa kala jaad ah. Madaxweyne Xasan in ka badan lix khudbadood oo uu ka jeediyey meelo kala duwan oo masjidka u badan ayuu diiradda ku saaray aafada musuq maasuqa. Wuxuu sheegay inaan loogu imaan karin cid loo xiray xatooyo xoolo dadweyne, laakiin markasta uu hadalka jeediyo madaxweynaha waxa uu diiradda saarayay ilaha dhaqaalaha ama goobaha laga helo dhaqdhaqaaq maaliyadeed. Dood kasta oo ay madaxweynaha cuskadeen isaga iyo kooxdiisa ma helin taageero shacab.
Iyada oo sababta ugu weyn ee lagu fasirayo ay tahay in madaxtooyada oo aan ka marnayn laftirkeedu hanaanka musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta ay si baaxad leh meel kasta uga muuqato. Doodii madaxweynaha iyo wasiirka koowaad ee ahayd waxaa lala dagaalamaya musuqmaasuq waxaa soo afjaray in madaxda qaranka qaarkood ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan mashruuca hala ii xiro, si gaar ahna aagaga hadda lagu dagaalamay ee dalkugalka Soomaaliya oo ay ku guul dareysatay dowladda kiiskaas. Sidaas oo kale mashruuca jaadka iyo kantaargooyinka ayaa lugta la gelaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. In ka badan 20 milyan oo dollar oo hanti dhowraha ay shaaciyeen inay lunsadeen xubnaha maxkamadda kasoo hormuuqanayay maalmihii lasoo dhaafay, sida qaraarka maxkamaddu caddeynayso, hadda waxaa laga soo qaaday waxba kama jiraan, taas oo hadda jawaab uga baahan hanti dhowraha iyo kooxdii dhowaan shaqada la geliyey sida ay dowladda ugu keeni lahaayeen. Tan lahubo waa in lacag ka badan malaayiin doolar lagu dhacay abuuridda dacwadda maqnaanshaha malaayiinta doolar ah, taas oo ah waxa xaqiiqada ah ee bannaanka taalla. 17-kii bishii Julaay, warbaahintu waxay tabisay warbixin ay xog tilmaamaysay in Xasan Sheekh Maxamuud baadigoob ama raacdeen ugu jiro lacag malaayiin doolar ah oo ka maqnay shirkadda qandaraaska daabicidda xaanshiyaha dabagalka lagu dhejiyey baasaboorka ee la siiya ajaaniibta. Hadda lacagtii lama helin, cidda lagu tuhmayna lama ciqaabin, keliyana magacyadooda ayaa la qoray, taas oo bilowgiiba cadaaladda jihada ka leexisay. Shirkadahan lacagta baadigoobka ugu jira mid ka mid a waxaa iska leh marwooyinka madaxweynaha qaranka. 14-kii Julaay, Madaxweyne Xasan ayaa ballan qaaday in ciddii dembi lagu waayo la abaalmarin doono oo ay heli doonaan shaqooyin ka sarreeya halkii ay joogeen. Laakiin sheekada xiisaha leh waa in dhammaan xubnaha xilalkoodii laga qaatay intii ay u xirnaayeen dembiga lagu waayey. Haddase waxaa taagan Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka dhabayn doonaa wixii u ballan qaaday? Xubno ka tirsan hay'adaha garsoorka ee dalka ayaa xaqiijinaya in bilowgii daafurka dacwaddan markii la horgeeyey maxkamadda dadweynaha timin toosa looga dhigay, waxaa soo baxday in wixii loo sheegay madaxweynaha wax ka duwan. Cadeymihii ka yimid hanti dhowraha iyo kooxda baarista sameeyey waxay noqdeen kuwo ay burburiyeen qareenada difaacayaasha. Xilligaasi Villa Soomaaliya oo ka cararaysa wejigabax uga yimaada gunaanadka dacwaddan, laamaha garsoorka ee kiiskan gacanta ku hayay waxay u qeybisay lacag ka badan 500,000 oo dollar oo lagu iibiyey baabuur nooca aan xabadda karin ah oo la siiyey xubnihii kiiskan gacanta ku hayay. Sidoo kale 100 shaqaale cusub ayaa loo sheegay in loo qori doono, qaarkoodna waa la diiwaan geliyey, laakiin iyadana ma guuleysan markii uu dhacay khilaaf dhexmaray xubnahan madaxtooyada iyo garsoorka dalka oo kala jaar ah, kuwaas taas oo sababtay sida ay hadda wax ku dhammaadeen. Afar qodob oo hortubin ka lahaa dacwadda musuq maasuq la dagaalanka dowladda kuma guuleysan. 1, ilaa hadda lama hayo lacagta 21-ka milyan ee dollar ahayd ee la sheegay inay ka maqan tahay dowladda iyo cidda ay ku maqan tahay midna, kadib ku dhowaad 6 bil oo iska kaashadeen helisteeda hanti dhowrka, xeerlaalinta, NISA iyo madaxtooyadu. Inaysan maqnayn haddana maqan tahay labaduba waxaa laga hayaa dhanka dowladda ay sheegaysaa inay la dagaalamayso musuq maasuqa, iswaafajinteedana waa lagu guuldareystay. 2, dadkii lasoo eedeeyey ayaa inta badan lasii daayey, halka qaarkoodna maxkamadda u raadisay eedo kale oo kuwii loo haystay aan ahayn, kana duwan lunsasho hanti dadweyne iyo xatooyo, si wejiga madaxweynaha iyo kooxda eedeynta loo dhowro, taasi oo laftirkeeda dood ka furan. Ha yeeshee, si kasta oo la isugu dayay in la sameeyo albaab laga baxo, laguma guuleysan. 3, kiiska wuxuu bannaanka keenay tayaxumada hay'adaha dowladda, gaar ahaana khibrad yaridda sida buuxda loo duray ee hanti dhowraha, xeer ilaalinta iyo NISA iyo xubnihii idmana ay ka shaqeynayay, iyada oo qareenada salka ay ugu dhufteen hay'ada ee bisha ku baxda tayeyntooda malaayiin dollar. 4, waxaa si shaki la'aan ah u muuqata inay jiraan arrimo siyaasadeed oo garsoorka lagu soo tuuray si dad xilal laga qaatay, iyada oo maanta lagu waayay wax dembi ah, kuwa xilal sare u ordaya oo la rabay in laga hor istaago. Waxaana fadhiyada maxkamadda la keenay cadeymo ku saabsan arrimahaas, taas oo meesha ka saartay damacii saaxiibtinimadii kooxda isku raranta ee madaxweynaha oo gebi ahaanba guuldaro la kulmay. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre haddii ay maalmo ka hor foolaad ka dhiganayeen la dagaalanka musuq maasuqa, hadda albaabkan waa lagu fashilmay. Soo qaadidiisana waxay furi doontaa jawaab waa arrin kale oo ah in shakhsiyaad sare iyo xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha loo soo istaajiyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin baahsan xilli kasta Oo ay noqon karto labada dagaal ee madaxweynuhu sheegay inuu ku jiro, oo ah musuq maasuq iyo la dagaalanka argagixisada. Kii musuq maasuqa hadda wuxuu u muuqdaa in lagu soo hungoobay oo dowladda uu dib ugu soo laabtay, si fududna aysan uga kaban doonin, maadaama halkaas si ba'an loogu jabay. Waxaase la sugayaa kan la dagaalanka musuq maasuqa oo isna su-aalo badan laga keenayo. Hagaag waan.